Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkeena ugu door karooneen maanta idinku haynana waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo siyaasiyiinta la xidhan ee Oromiya oo la sheegayo inay cuntada ka soomeen maalinkii 19aad. Banaanbaxyo xoogan oo laga soo sheegayo gobolka Oromiya oo la sheegayo inay gebi ahaanba gacanta ka baxeen. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyaduna sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirto militariga Etoobiya, gacantana ku dhigtay goobo muhiim ah oo militarigu ku sugnaayeen markii hore. Jabhadda TPLF oo hadashay ayaa sheegtay inay ilaa saddex brigade in ka badan oo u dhow caasimadda Maqale ay gebi ahaanba cagta mariyeen. Jubbaland iyo Puntland oo ka soo saaray shir saxaafadeed, aan idhaahdee ka soo saaray war saxaafadeed geerida Allah u naxariiste Yuusuf Xaaji. Maxaa laga filan karaa shirka la rajaynayo inuu ka dhaco magaalada Baydhabo oo kadib dhacay inay wakhtigiisii? Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo gaadhay dalka Suudaan oo la sheegay in dowladda Suudaanna ay soo dhoweysay. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay ku raad joogaan hay-ado shisheeye oo dhaqaalo ku bixinaya in laga barakaco caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ay barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaan horeba idinku sheegay, waxaa laga dayrinayaa Jawaar Maxamed iyo siyaasiyiin caana oo kula xidhan xabsiga dhexe ee dowladda federaalka Etoobiya. Halkaasi waxaa la sheegayaa maxaabiistaasi inay maanta ay u tahay maalinkii 19aad ee ay cuntada ka soomeen. Waxaa la sheegayaa mas-uuliyiintani ku xidhnaa xabsigaasi muddooyinkii dambeba cuntadana ka soomay in qaarkood isbitaalka dhexe ee dowladda la dhigay. Waxaa la sheegayaa qaybo badan oo ka mid ah maxaabiistuna in lala tacaalayo caafimaadkooda kadib markii ay cuntada ka soomeen muddo ka badan 19 beri. Sidoo kale waxaa la sheegayaa banaanbaxyo xoogan oo ka socda gobolkaasi Oromada oo lagu raadinayo xuquuqda maxaabiistan ku xidhan halkaasi uu hormuudka ka yahay Jawaar Maxamed oo bulshadu aada u taqaano, laguna yaqaano inuu ahaa nin u dooda xuquuqda dadka dulman ama laga tirada badan yahay ee dalkaasi Etoobiya. Sida la sheegayo, halkaasi waxaa la sheegayaa in maxaabiistani ay qaybo ka mid ihi la qarinayo una dhinteen baahi kadib markii ay cuntada ka soomeen, qaybina ay yaalaan isbitaalada dhexe oo halkaasi lagula tacaalayo. Waxaa jira rabshado iyo banaanbaxyo hadheeyey gobolkaasi Oromada oo gacanta ka baxay, dowladda Itoobiyana ay isku dayeyso in ay kontaroosho, balse ay ku adag tahay. Maalinba maalinka ka dambeysa ayay kasii daraysaa arrintaasi. Waxaana la sheegayaa banaanbaxyadani inay dhaliyeen rabshado, wadooyinkana ay banaanbaxayaashu ay ku gubeen taayiro la arkayo goobo waaweyn ama caasimadaha qaarkood oo qiiqu isqabsaday sida wadooyinka oo ay halkaasi taayiro ku gubayaan. Dhanka kale, jabhadda Oromiya ayaa la sheegayaa inay dagaalo xoogan kula jiraan dowladda federaalka Etoobiya, khaasatan gobolkaasi Oromiya. Waxaa la sheegayaa halkaasi dagaalo culculus inay ka dhaceen, la iskuna baacsanayo, barakac waaweyn oo culusna uu ka jiro oo dadku halkaasi ay ka qaxeen. Waxaa la sheegayaa jabhaddani inay soo gashay magaalooyin ku yaala gobolkaasi, gacantana ay ku dhigeen saldhigyo ciidan. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu xaqiijiyey dhimasho iyo dhaawac. Jabhaddani ayaa la sheegay in gebi ahaanba goobaha ay la wareegeen ee xarumaha dowladda ay dab qabadsiiyeen, iyaga oo diidan in ay kasii shaqeeyaan ama ay kusoo laabtaan dhowaan haddii lacala ay baneeyaan goobahaasi ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa sheegatay guulo waaweyn oo wax ku ool ah inay ka gaadhay dagaalka ay kula jirto ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea. TPLF ayaa sidoo kale sheegtay inay burburiyeen saldhig ciidan oo Etoobiya ay ku lahayd magaalada Abi Adi oo ka fogeyn caasimadda Maqala ee deegaankaasi Tigreyga. Dhanka kale, jabhaddani waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkaasi gebi ahaanba inta ay gacanta ku dhigayaan gobolkaasi Tigreyga, oo ay sheegeen in uu shisheeye gacanta ugu jiray, iyaga oo ku sheegay ciidamada militariga ee taabacsan Abiyey iyo ciidamada ka socda dalka Eritrea inay yihiin ciidamo shisheeye oo kusoo duulay xuquuqda dadka Tigreyga iyo deegaankooda. Waxaa sidoo kale jabhaddani ay ku cambaareyneysaa in ay jiraan kufsi iyo barakicin ay ka wadaan gebi ahaanba deegaanka Tigreyga ciidamada militariga ee labada dhinacba.
Sidoo kale waxay sheegeen inay halkaasi ku qurgooyeen 340 askari, ciidamo badan oo ay nolosha ku qabteen, halkaasina ku qafaasheen. Jabhaddani ayaa goobahan ay ku dagaalamayaan la sheegayaa inay gebi ahaanba maalmihii dambe ay kusoo xoogeysanayaan, dibna uga soo riixayaan ciidamada militariga Itoobiya oo garabkeeda iyo kuwa Eritrea oo ku sugnaa aagga ama magaalada banaankeeda caasimadda Maqale ee gobolkaasi Tigreyga. Ciidamada TPLF ayaaba maalinba maalin ka dambeysa waxaa la sheegayaa in ay isku dayaan inay gacanta ku dhigaan goobo cusub, ayaga oo nidir ku maray in ay gebi ahaanba deegaanka Tigreyga ay ka xoran doonaan gumaysiga kusoo duulay, waa siday hadal ku dhigeen. Dhanka kale haddaan eegno, dowladda Suudaan iyo Itoobiya ayaa colaad culusi ka aloosan tahay labada dal xuduudka. Maalmihii u dambeeyena halkaa waxaa ka dhacayay dagaalo culus oo laysku fara saaray. Sida la sheegayo, dowladda Suudaan ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen Suudani inay gudaha u galeen Itoobiya in ku dhow 19 kilomitr, gebi ahaana goobaha ay Itoobiya kaga maqan ay intooda badan gacanta ku hayaan. Dhanka kale, qaramada saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa maanta soo gaadhay caasimadda Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Saraakiishani ayaa dowladda Suudaaniya ay sheegtay inay wadahadal la furayaan soona dhaweynayaan, balse arrintani saraakiishu ma aysan weli shaaca ka qaadin safarkoodu waxa uu ku salaysan yahay, balse waxaa loo badinayaa in ay rabaan inay dhexdhexaadiyaan colaadda ka aloosan Itoobiya ee Suudaan. Dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu colaad la ciiri ciirayo labada dhinacba, isagoo oo dagaal kula jira TPLF iyo sida jabhadda Oromiya. Dhanka kalena dowladda Suudaan, dowladda Itoobiya waxay ka wareegeysanaysaa dagaalka Suudaan oo ay ka cagajiidaysaa, walow dowladda Suudaaniya aysan biyo u kabanaynin in ay maalin walba maalin ka dambeeya ay goobo hor lasii qabsadaan, duulaanna sii qaadaan, maadaama ay arkaan in dowladda Itoobiya ay waktigan xaaliga ka taallo oo ay colaado horeeyeen gudaheeda ka aloosani. Dhanka kale, dowladda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid, Allah u naxariiste, Maxamed Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa hore ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Kenya. Senatarka ayaa ku geeriyooday saaka dalka Kenya, caasimadda Nairobi, waxaana maamulka Jubbaland iyo madaxweynuhuba ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid, Allah u naxariiste, marxuumka Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa nin magac iyo maamuus ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayey magaca shacabka iyo magaca dowladdaba uu u tacsiyeeyey sidoo kale geerida ku timid, Allah u naxariiste, Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaan jiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, haddana ahaa senatarka laga soo doorto magaaladaasi Gaarisa. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ka tacsiyey geerida ku timid Senator Yuusuf Xaaji, Allah u naxariiste, maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay cafka shacabka iyo ka maamulkaba ayaa tacsida iyo geerida waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagayo, ayna tahay geeri aada u culus oo tiiraanya leh, ummadda Soomaaliyeedna meel kastay ku sugan tahay ay saameyn weyn ku yeelatay. Marxuumka ayaa lagu aasay magaaladaasi Nairobi, wuxuuna ahaa mas-uul iyo oday dhaqameed caan ahaa oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba magac iyo maamuus ku lahaa. Waa dhinaca iyo Soomaaliya ee saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan hay-ada dad la sheegay Soomaaliya oo u shaqeeya hay-ada shisheeye, kuwaasi oo ka wada barakicin ay ka wadaan caasimadda Muqdisho, oo la sheegay dadka shacabka inay rabaan inay u daabulaan qaxootiga dalkaasi Kenya ku yaalla ee Dhadhaab. Waxayna ay sheegeen saraakiishani in dhaqaale iyo lacag lagu bixinayo in la barakiciyo ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Muqdisho, loona qaxiyo dhankaas iyo dalkaasi Kenya qaxootiyada Dhadhaab. Arrintani ayaa noqotay hadalhaynta ugu weyn ee maanta lagaga sheekeysanaya buraha bulshada, balse saraakiishan matalaha dowladda federaalka ayaan soo bandhigin cadeymo la xidhiidha arrimahaasi, balse waxa ay bulshada iyo miidiyaha u sheegeen inay la wadaagi doonaan saraakiishan u shaqeeya hay-adaha shisheeye ee isku daya inay barakiciyaan gebi ahaanba caasimadda Muqdisho kana dhigaan qaxooti loo rarayo gobolkaasi ama magaaladaasi Dhadhaab aan idhaahde. Sababta ugu weyn kan loo barakicinayo inay tahay muranka ka dhashay doorashada dalka Soomaaliya ee wakhtigeedii dhaaftay, ee weli maamulka wakhtigiisu dhammaaday uu kasii aramiyo caasimadda Muqdisho.
Saraakiishani ayaa sheegay in dadka shacabka lagu cabsigelinayo, loo sheegayo inuu ka bilaabanayo dagaal sokeeyaha caasimadda Muqdisho, kadibna ay haystaan wakti ay ku guuraan oo ay u guuraan qaxootiga ku yaala dalkaasi Kenya ee Dhadhaab. Balse saraakiishani wax caddayna weli maysan soo bandhigin, waana looga fadhiyaa in ay la wadaagaan baraha bulshada. Dhanka kale, Jaamacadda Carabta ayaa u bogaadiyey maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ee isku dayay inay qorshaha qabtaan shir lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sidii loo geli lahaa ama loo kaabageli lahaa doorashada ka dhici lahayd dalkaasi Soomaaliya ee wakhtigeedii dhaaftay. Dhowaan u baahayd madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu ku dhawaaqay, iclaamiyey shir inuu ka dhici doono magaaladaasi Baydhabo looga arrinsanayo arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa dhaliyey walaac weyn oo beesha caalamku ka muujisay mustaqbalka dalkaasi Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo shalay magacaabay guddi wasiiraha oo ka turjumi doona ama matali doona dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in lasoo magacaabo guddiga maamul goboleedyada u matali lahaa sida Puntland iyo Jubbaland inay kusoo magacaabaan waktiga ugu dhaqsaha badan ay kusoo magacaabi doonaan. Shirkani waktigii loogu talagalay waxa uu ahaa bishan 15-keedii February, balse waa la dhaafay waktiga xaaliga, waxaana la rajaynayaa oo weli laga sugayaa maamul goboleedyadu inay soo dhisaan guddigii matali lahaa ee uga qaybgeli lahaa shirka la rabo inuu ka dhaco magaaladaasi Baydhabo. Arrinta la isku hayaa waxay tahay, ma suurto gelaysaa shirka haddii uu dhaafay 15-kii Februaayo in weli uu qabsoomo? Beesha caalamkuna waxa ay ka muujinaysaa walaac aada u weyn arrinta Soomaaliya, walow dhanka Jaamacadda Carabtu ay ku bogaadisay dowladda wakhtigeedu dhammaaday mar haddii ay ku dhawaaqday shir laisugu imanayo lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Arrintaasina ay Jaamacadda Carabtu ugu bogaadisay maamulka dowladda federaalka wakhtigeedu dhammaaday. Barnaamijkeenii maanta intaasaan kusoo afmarayna. Haddii Eeba raalli ka noqdo, intaan mid lamida ku kulmi doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.